In badan bayna soo eegeen. Waxaan u dhiibayaa oo dadka u qaybin doona Caaqil Maxamuud, Caaqil Cabdikariim, Caaqil Xasan, Caaqil Saalax Ilbuud.
Waanu ognahay oo gabadhii muxuu ahaaye aada isku hooyadan oo kaa yarad gabadhu inay tahay mas-uuliyaddaas waxaa weeyaan insha Allah Ilaahay nagu ceebeyn maayo. Reerkaana waxa weeyaan inaynu iskugu wada muxuaha iskugu ducayno wiilka iyo gabadha insha Allah.
Oo nimankani meel walba iyagaa qaadanayo oo taa waxaynu ku ururin doonaa insha Allahu wixii aan reeraha sandaradaha dabada ka soo gelin ama ahayn. Saacaddaa laga bilaabo waxaa lagala xidhiidhayaa cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka.
Gabadhan maanta waxa weeye go-aankii shalay Garaad Jaamac halkan ka yidhi, uu yidhi wixii reer Garaada waxa weeyaan dee ka maqnaan mayno, ligligaanu haysanana. Gabadhan maanta halkan aanu ka doonanana waxa weeyaan waa gabadh reer Garaada. Marka waxa weeyaan yaan la moodin kuwiini weli inaan muxuu ahay la soo gaaray. Walowa cuqaasha muxuu ahay ma dhow lasdacaydinoo lalahaa cuqaashu iyagaan kuway muxuu ahay isi siinayaan ma soo bandhigaan, guryaha hoostooda bay la galaan bale dhalinyaraba iskugu jira. Waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa mar labaad iyo xafladaheenii in dhaweyd ee socday ahaa meheraha wiilashii iyo gabdhihii ama muxuu ahaay dadkeeni halkan ku waxyeeloobay aynu ku dhiirigelin jirnay inay lays aroosto oo guurka la badiyo bay tanina daba socotaa. Walowba isimada runtii muxuu ahaaye cuqaashu ilaa shalay iyo maanta iyo la isku hadalhayay wareedha shaqadayadii baad nagu haysataa. Tani waxa weeyaan kolley isimada dhinacooda waxay noqon doontaa kolley sidaanu ku ballannay bal xoogaa bal in la kala fogfogeeyo, cuqaashuna waxa weeyaan bal jaaniskooda la siiyo. Walowba sidii shalay la sheegay gabadhan maanta waxa weeye go-aankii shalay Garaad Jaamac halkan ka yidhi, uu yidhi wixii reer Garaada waxa weeyaan dee ka maqnaan mayno, ligligaanu haysanana. Gabadhan maanta halkan aanu ka doonanana waxa weeyaan waa gabadh reer Garaada. Marka waxa weeyaan yaan la moodin kuwiini weli inaan muxuu ahay la soo gaaray. Walowba cuqaasha muxuu ahay ma dhow lasdacaydinoo lalahaa cuqaashu iyagaan kuway muxuu ahay isi siinayaan ma soo bandhigaan, guryaha hoostooda bay la galaan bale. Marka cuqaasha saaxiibada ay raalli ha ahaadaan. Waxaan halkan aanu isugu nimi maanta inaanu muxuu ahaayey gabadha la yidhaahdo Caaliyo Jaamac Axmed aanu weydiisanno Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan iyo qabiiladoo dhan oo aanu u doonano ninka la yidhahdo Cabdullaahi Cabdicasiis Aadan Garaad iyo qabiilo iyo dadweyne halka fadhiyee dhanba reer Laascaanood. Gabadhaasaanu idinka doonanaa. Waxaanuna jecelnahay gabadhaa marka nala siiyana meherka in loola raaciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayeelka sharafta badan ee isugu yimi madasha tan, simada, cuqaasha, culimada, ganacsatada, aqoon-yahankan badan ee fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, madashan oo kale hadalkeedu ma badna, laba kelmadood oo kaftan un baan ka horreysiin doonaa insha Allah. Ka koowaad waxa weeye, dadku haddeer waxay aada u hadalhayaan war nimankani meel walba iyagaa qaadanayo oo taa waxaynu ku ururin doonaa insha Allahu wixii aan reeraha sandaradaha dabada ka soo gelin ama ahayn. Saacaddaa laga bilaabo waxaa lagala xidhiidhayaa cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka. Taasu halkaasay taallaayo, yaa la sii wadwadayna bartaasaynu u daynaa insha Allah. Gabadhaa ugaasuna weydiisay, gabadhi ugaas weydi siinay, waan idiin meherinaynaa. Gabadhani waa dhebel, aniga waa walaashay, waa waariyahan, waa Cumar Wacays, waa Maxamuud Garaad, dhul badan bay gelaysaa. Kulley abaalmarintii culayskaa leedahay berri kamaan ugaaskaanu isugu iman doonaa haddii Alla yidhaahdo. Gabadhi waana idin siinay, waana idiin meherinaynaa, waa mahadsanti.
Caaliya Jaamac Axmed oo meherkeedu yahay qadar dhan $6,000. Cabdilaahi, meherkaas ma u aqbashay?
Qadarkaa meher ee 6000 dhanna ma ugu aqbalay?
Waan u aqbalay meherka Cabdilaahi Cabdicasiis Aadan, Caaliya Jaamac Axmed. Qadarka meherkana waa ugu aqbalay.
Waxaan u guuriyey Cabdilaahi Cabdicasiis Aadam Caaliya Jaamac Axmed oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu dhan yahay $6,000. Caaliye meherkaa ma u aqbashay? Baaraka allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr.
Meherka iyo weydiisamadii aanu ku weydiisanay aada sukay aadna siisay, aadna noo meherisay, aad baanu runtii kaaga mahad celinaynaa. Dardaarankii gabadhana waxa weeyaan waanu qaadan, waanu ognahay oo gabadhii muxuu ahaaye aada isku hooyadan oo kaa yarad gabadhu inay tahay. Mas-uuliyaddaas waxa weeyaan insha Allah Ilaahay nagu ceebeyn maayo. Reerkan waxa weeyaan inaynu iskugu wada muxua iskugu ducayno wiilka iyo gabadha insha Allah. Waxaan rabaa Garaad Cabdullaahi Garaad Saleemaan inaan sooriyadii ku wareejiyo. Garaad, soo dhawow. Garaad, sooriyadii weeyaan, ku soo dhawow insha Allah. Waa mahadsan.
Aad bay u culus tahay waana badan tahay. In badan bayna soo eegeen. Waxaan u dhiibayaa oo dadka u qaybin doona Caaqil Maxamuud, Caaqil Cabdikariim, Caaqil Xasan, Caaqil Saalax Ilbuun. Kusoo dhawow, caaqil.
Ismada waxa weeyaan iyagu kuma jiraan sooriyadan go'aan hadda ku duduuban, wuxuudu waa gaar weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Airline ayaa wax ka bedel ku samaysay marinka duulimaadyada diyaaradaha isticmaala hawada Soomaalida sababo la xidhiidha muranka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ethiopian Airline waxa ay joojisay isticmaalka 14 marin duulimaad oo isticmaala hawada Soomaalida kadib markii duuliyayaasha qaarkood caqabada kala kulmeen taawarada diyaaradaha laga hago ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo bixiyey amaro iskhilaafsan oo khalkhalgeliyey badqabka duulimaadka. Duulimaadyada Ethiopian Airline ee wax ka beddelka lagu sameeyey oo badankoodu isticmaali jiray hawada Somaliland ayaa loo wareejiyey dhinaca hawada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka hor inta aanay ku safrin biyaha caalamiga ah ee Gacanka Cadmeed. Qoraal ku taariikhaysan 28-kii Februari 2024 oo shirkadda Ethiopian Airline ku socodsiisay ururka ay ku midaysan yihiin diyaaradaha rayidka caalamka ee IATA ayay shirkaddu ku wargelisay wax ka beddelka ay ku samaysay marinka duulimaadyada ay hore ugu safri jirtay hawada Soomaalida iyo khidmadihii laga qaadi jiray duulimaad kasta oo dhammaa lacag gaadhaysa $395. Qoraal Ethiopian Airline ku socodsiisay IATA waxa ay ku tidhi: "Waxaan idinku wargelinaynaa isbeddel aanu ku samaynay jadwalka duulimaadyada Ethiopian Airline, annagoo joojinayna isticmaalka hawada Soomaalida kadib markii duuliyayaashayadu ay kala kulmeen hawada Soomaaliya xogo iskhilaafsan iyo carqalado joogto ah. Sidaa daraaddeed, annagoo ka duulayna fayadhowrka iyo ammaanka rakaabkayaga rayidka ah ee aanu wadno, waxa aanu go'aansannay in aanu hawada Soomaalida ka leexino 14-ka duulimaad ee halkan ku xusan." Duulimaadyada loo wareejiyey dhinaca hawada Jabuuti ayaa ku kooban duulimaadyada Ethiopian Airline ugu kala goosha magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka Dubay, Mumbai, Delhi, Chengdu, Beijing, Guangzhou, Shanghai, Seoul iyo Muscat. Isbeddelkan ayaa intooda badani uu ku kooban yahay duulimaadyada ka tegaya magaalada Addis Ababa ee u socda magaalooyinkaasi. Sida aanu ka ogaanay xogta duulimaadyada ee Ethiopian Airline, isbedelada shirkaddu ay samaysay oo dhaqan galay 25-kii Februari ayaan wax saameyn ah ku lahayn duulimaadyada Ethiopian Airline ee ka imanaya magaalooyinka kor ku xusan oo badankoodu isticmaala hawada Somaliland. Tallaabada Ethiopian Airline qaaday ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ay caalamka la wadaageen xogta dhacda shil diyaaradeed sababi gaadhay kadib diyaaradda Ethiopian Airline oo ku safraysay hawada Somaliland ay fariin khalkhalgelin ah ka heshay magaalada Muqdisho, iyadoo fariintaasi sababi gaadhay inay isku dhacaan diyaarad ay leedahay shirkadda Qatar Airways oo ku beegnayd marinka ay ku safraysay Ethiopian Airline. Diyaaradda Qatar Airways oo ku safraysay joog dhan 38,000 oo fiit ayaa lagu amray inay sare u kacdo oo 40,000 oo fiit, taasi oo sababi gaadhay inay isku dhacaan diyaaradda Ethiopian Airline Oo joog ahaan ka sarraysay kuna socotay 39,000 oo fiit, balse ku duulayay marin duulimaad oo isku mid ah. Diyaaradda Qatar Airways oo ka timid Dooxa kuna sii jeeday Entebbe iyo Ethiopian Airlines oo ka tagtay Addis Ababa kuna sii jeeday Dubai ayaa isku weydaartay meel u dhow xeebaha magaalada Maydh ee gobolka Sanaag, kadib markii duuliyayaasha labada diyaaradood oo kaashanaya qalabka ka hortagga iskudhaca diyaaradaha ay si toos ah u xidhiidheen, taasoo baajisay iskudhaca labada diyaaradood.